Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaro oon kusoo qaadanayno mar walba. Waxaan isleenaha way taagan yihiin. Maanta waxaa la ciyaari doonaa Europa League oo kooxo badan maanta ay wada ciyaari doonaan, sida Aston Villa, Roma, Celta Vigo. Kooxo badanaa wada ciyaari, Lille, Lyon, waxaasoo dhan, Nottingham Forest, Young Boys, Feyenoord, waxaasoo dhan aa wada ciyaari doono. Bal inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya, idinkoo mahadsan, si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan, ay noqdaan daawadaha koowaad. Aada iyo aada umahadsantihiin. Shalay waxaa soo dhammaaday Champions League gruubyadii oo lagu kala calaf qaaday. Kooxa tun weyn oo kooxo waaweyn ah waxay aadeen play offka, sida Real Madrid, PSG, kooxo badanaa aaday oo sidaba meeshaan aad ka aragtaan cid walba ilaa dhammaadka jidka ay mari doonto, si aanba la dhihin kooxba kooxaa lagu aadiyey. Meeshaanay ku wada qoran tahay, cid walba jidkaasay mari doontaa. Kooxihii ay is arki doonaan iyo kooxihaysan is arkayn, waxa dhan ilaa dhammaadka laga gaarayo koox walba meeshaasay ku qoran tahay. Waxay kusii tashanaysa markay guulaysataba waxay og tahay kooxda kasii horeysa cidda ay tahay. Taasna waa arrin fiican oo kooxda inay kusii tashato, ay isu diyaariso waxyaabaha ay mari doonto knock outka markuu soo dhammaado. Koox walba markii play offkan uu soo dhammaado, koox walba kooxdii kusoo aadaysa meeshaasay uga jeedaa. Haddii kooxdaas ay la ciyaarto, markay sii dhaafto meeshay aadi doonto way sii arkay. Waxaasoo dhan marka meeshaasay ku qoran yihiin. Taasna waa dadaal fiican iyo jidadka ay marayso. Kooxana waxaa ku soo aadaya, sida aan aragno, kooxo culus, kooxana waxaa ku soo aadayo kooxo khafiifa. Marka waxaad arki kartaa marka kooxahaas khafiifka oo kooxaha ku soo aadaya chance badanay u tahay. Hadda sida Bayern Munich iyo Arsenal oo kale ciyaaro culus, wax culus kuma aadayaan, laakiin Manchester City oo kale iyo waxaa sugayso wixii meeshaas ka soo baxo, kooxahaas Real Madrid wixii ka soo baxo aad sugaayo. Chelsea iyo waa ujeednaa, iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo PSG iyo waxaasaa sugaya. Kooxaha marka meeshaasay ka fiirsanayaan waxa ay rabaan inay la ciyaaraan hadhowti, taasaana natiijooyinka go'aamin doonto. Inkastoo shalay ay wax badan oo Real Madrid iyo jab oo ku dhacay oo play offka ay aadeen, haddana weli chance ay haystaan ay play offka intuu uga soo baxaan ay kor u imaan karaan. Waana dadka ugu badan ee koobkan Champions League koobabka ugu badan waxaa qaaday nimankan la yidhaahdo Real Madrid. Waa koox culus. Inkastoo Mourinho shalay oo kooxdiisi hore ku baashaalay, haddana waqti walba Real Madrid waa Real Madrid. Hadday tabaryar tahay xataa ma la dhayalsan karo. Haddii laga badiyo xataa weli waa koox xoog leh. Inkastoo Arsenal ay taariikh dhigtay oo intaasoo gool guul darro weli aysan la kulmin isreerreebkaas, goolal badan ay dhalisay, afar gool keliya laga dhaliyey, taariikhay dhigtay. Waxaa kaloo shalay rikoor dhigay Barcelona. Inkastoo Real laga badiyey, haddana Kylian Mbappe taariikhow dhigay, rikoor uu ku faani jiray Cristiano Ronaldo oo ahaa 11 gool. Cristiano Ronaldo aragga hore ee Champions League oo 11 gool ka dhaliyey, rikoorkaasoo haystay oo ku faani jiray. Shalay waxaa jabiyey rikoorkaas, labadii goolow dhaliyey Kylian Mbappe 13 uu ku gaaray, rikoorkaasoona jabiyey. Cristiano Ronaldo mar dambe uma taalo rikoorkaasaa meel ii yaallo. Rikoorka waa lasoo afjaray, Kylian Mbappe soo afjaray. Waxaa la sugi doonaa wixii sanad dambe markii la gaaro, qofkii 13-ka dhaafto kor u dhaaftaa la sugi doonaa. Waxay ahayd ciyaaro lagu soo raaxaystay, laakiin hadda wixii ka dambeeyay knock outka markii laga soo baxo waxay noqon doontaa ciyaaro adag oo aan waxba leesu reeban doonin, oo cid walba ay tunkeeda ku tashan doontay ciyaartoydooda. Shalay Manchester City way badisay, inkastoo dhinaca kalena dhib uu soo gaaray ninkii Duuka ahaa ee labada saa caawin, labada goolay dhaliyeen labadaba caawinaan ka ahay, oo Cherki iyo maxaa la dhahaa strikerkiisa oo goolka saaciidaadaas siiyey. Waxaas markaad aragta Haaland iyo Cherki oo saaciidaadda siiyey, haddana shalay wow dhaawacmay, inkastoo weli aan dhaawaciisa laga soo jawaabin. Ma culus yahay, mamuudoo maqnaan doonaa.
Hore Tottenham diyaar ma u noqon doonaa? Waxaasoo dhan waa Pep Guardiola laga sugi doonaa inuu jawaabo ka soo bixiyo. Garoonkana shalay laacibka garoonkana waxaa noqday Cherki. Waa nin cajiib oo baasaskiisa iyo aragtidiisa ay aad cajiib u tahay. Duuku halka uu qalqaliyo ka ahaa, ninkaana waa nin cajiib ah oo indho furan. Hambalyaan leeyahay, ciyaaraha guushaasay kusoo dhammaadeen. Maanta markii la ciyaaray Europa League waa arki doonaa. Intaan wax barnaamij kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.